Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan soo iibsaday Arduino Uno iyo waxa weeyaan maxay ahayd LCD yar oo maxay spy flash ah. LCD da yar sidan bay u eg tahay, and then Arduino Uno na saasay u eg tahay. Waxaan doonaya markaas inaan idin tuso sida easy u tahay in Arduino wax lagu program gareeyo. Programkan yar wuxuu ina tusi doonaa, wuxuu printing garayn doonaa "Somaliland is here to stay" iyo waxa weeyaan calanka Somaliland. And kole waynu waxa weeyaan waynu explain garan doonaa librariyadan aan soo download garaynay. Waxaan u baahanay dhowr library, and librarygan waxa weeyaan GFX iyo TFT LCD-ga iyo touch screenka oo imaka aynaan u baahnayn, laakiin aynu u baahan doono. Iyo waxa weeyaan halkan oon define gareeyay waxa coloradu siday u ekaan doonaan, oo waxa weeyaan hexadecimal ahaan ayaan u define gareeyay colorada, oo colorku dee hexadecimal ahaan unbuu fahmaa Arduino, ay fahantaa IDE gani. Sababtuna waxa weeyaan de waxay ku qoran tahay C bay ku qoran tahay. C haddaad baratay, haddaad baranno waa caadi, laakiin haddaad programmingka baratay C, mar walba waa inaad haysatid waxa weeyaan main function amba main waxa weeyaan function waa inaad haysato. Tanbaa main functionka ah. Marka waxay iyaduna define garanaysaa on textka print line, waxa weeyaan class ku dhex jira TFT-ga aynu oo ku dhex jiray asaguna waxa weeyaan librarygan. Marka waa class kaasay ku dhex jirtay. Marka print line waa waxa weeyaan waa function librarygan ka mid ah TFT. Sizeskii baynu define garaynay, x axiska, y axiska, heightka iyo weightka, sida dherarka iyo bidix iyo midig iyo siduu sizeka u noqonayaanba uu noqon doono ayaynu define garaynay. Markaynu define garaynay, deetana waxaynu nidhi set rotation to one. Waxay rotationka wuxuu qaad rotationka ayaduna waa function kale. Set rotation waa function kale oo libraryga oo ku dhex jirta classka TFT la yidhaahdo oo ka mid ah libraryga aynu soo download garaynay. One baynu nidhi, zero iyo one iyo two baad odhan kartaa. Waa kolba dhinaca doonaysa screenka, ma ballac baad doonaysa inay wax u shubto, ma waxaad doonaysaa dherer inay wax u tusto, oo rotationka siduu isku bedbedelayo screenku ay noqoto. Fill rect asaguna waa function kale oo classkan ku dhex jira oo asaguna ayna tusinaya intuu rectangular amba afar geesood intuu kuu sawiro ayaa deetana waxaad odhanaysaa heightkeedu waa sidan, x axiskeedu, y axiskeedu waa sidaas, widthkeedu waa intaasuu leegyahay, heightkeedu intaasuu leegyahay, greenkeedu intaasuu leegyahay. Halkan sareynu ku define garaynay waxyaa x axis waa 50 baynu nidhi, y axis waa 50 baynu nidhi. Haddaad doontid nambaraad gelin kartaa halkan caadi ah, haddaad doonaysid inaad ay noqoto non dynamic oo aanad doonaysid inaad mar walba badbedeshid nambarada. Greenka waynu colorkii wayna kii xagga sare ku tilmaanay, greenku wuxuu noqonayay in hexadecimal ahaan, whiteka wayna ka tilmaanay. Bal aynu eegna haddaba markaynu run garayno sida wuxuu ina tuso screenka amba ay kusoo baxdo. Waxaad hubisaa kani waxa weeyaan waa verify, oo wuxuu verify garaynaya inuu codekaaga waxba aanay ka khaldanayn. Kana wuxuu odhanayaa upload, oo wuxuu ku upload garaynayaa Arduino Unadaada amba waxa weeyaan devicekaaga ayuu ku waxa weeyaan download garaynaya. Marka aynu idhaahno ku download garee screenkii, imika sidan bay u eg tahay. Let's see, saasay u eg tahay. Marka haddaynu upload garayno mar kale, horaan u upload gareeyay, laakiin haddaynu mar kale upload garayno, waa kaa textkii odhanayay "Somaliland is here to stay" iyo colorka waxa weeyaan calanka Somaliland oo xidigtii ka maqan tahay. Marka say u fududahay Arduino Uno in la isticmaalo oo la code gareeyo. Haddii doonaysid inaad wax ka baratid, waxaad tagaysaa uun website-ka Arduino website. Website-kan baa ah waxa weeyaan website-ka inamada Talyaaniga ay sameeyeen ee waxa weeyaan ku baraya documentationka. Dad ku dhufatid amba tutorialka, isagaa ku baraya kolba step by step example oo tusaalayaal ayadoo isticmaalaysa. Asalaamu calaykum, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Maalin wanaagsan dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.